الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan inoo soo socday kitaabkii Mukhtasaru Minhaaj Alqaasidiin, waliba fasalkii baynu kusoo dhex jirnay fii aafaati alcilmi, cilmiga aafooyinka ku imaan kara iyo caddayn la caddaynayo culimada culamaa usuu ah, culimada xun oo culimada adduunka keliya iyagu ujeeda iyo culimada aakhiro tilmaamahooda ayaynu kusoo dhex jirnay. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: wa min sifaati alculamaai alaakhira, culimada aakhiro tilmaamahooda waxaa ka mid ah an yaclamuu ana adunyaa xaqiira, inay ogaadaan adduunyadu sideedaba mid liidata inay tahay, wa ana alaakhirata shariifa, aakhirana ay tahay midda sharafta badan. Macnaha adduun markii loo shaqaysto qofku wax liito u shaqaysanayo, laakiin qofku markuu aakhiro u shaqaysanayo taa ayaa shariif ah, maxaa yeelay waa midda lagu waaray. Wa annahumaa, adduunka iyo aakhiraduna, ka daratayni, laba dumar ah oo la isla qabo oo kale wey. Macnaha labadaba qofku ma wada raaligelin karo. Fahum, sidaa daraaddeed culimada aakhiro, yu'hiruuna, waxay doortaan, alaakhirata, aakhiray doortaan. Qofku hadduu is yidhaahdo adduun iyo aakhiro labadaba wada raaligeli, ma dhici karo. Sidaa daraaddeed culimada wanaagsani waa kuwa iyagu aakhiro doorta, oo markastoo qofka adduunkiisa iyo aakhiradiisu ee iska hor yimaadaan, camalkiisa aakhiro ayuu dooranaya. Ilaa adduunku wuxuu rabaa daacada Ilaahay inaad ka mashquushid, cibaadada inaad ka mashquushid, naf iyo shaydaan ayaa talada wax ku leh. Laakiin camalka aakhiro wuxuu rabaa qofku daaco joogto ah inuu Ilaahay ku caabudo subxaanahu wa tacaala. Walaa tukhaalifu afcaalahum walaa tukhaalifu afcaaluhum aqwaalahum. Sidoo kale culimmada aakhiro afcaashoodu ma khilaafto ee aqwaashooda. Macnaha waxa dadka ay u sheegayaan iyaguna waa ku dhaqmayaan, oo qowlkooda iyo ficilkooda isma khilaafe eh, waa laga arkayaa cabsida Ilaahay iyo daacada Ilaahay. Wayakuunu mayluhum ila alcilmi annaafic fi laakhira, weligoodna waxay u iilanayaan oo ay jecel yihiin oo ay rabaan oo ay ka helayaan cilmiga waxtarka ah oo ah cilmiga aakhiro u dhoweynaya, kaasay weligood u iilinayaan. Maxay cilmiga waxtarkahay kaa wey. Wayajtanibuuna alculuuma allatii yaqilu nafcuhaa, waxayna ka dheeraadaan culumta waxtarkeedu uu yaryahay, iithaaran, iyagoo ka dooranaya mar walba, limaa yacdumu nafcuh, cilmiga nafciisu uu wen yahay, oo cilmiga Ilaahay loogu dhowaanayo, aakhirana lagu badbaadayo, jannana lagu gelaayo. Kamaa ruwiya can Shaqiiq Albalkhi, sida Shaqiiq Albalkhi laga wariyey shiikha raximah llahu tacaala. Nin wuxuu ahaa caalim ah, haddana taqi ah, oo dadka ku caanbaxay cabsida Ilaahay. Annahu qaala, wuxuu ku yidhi lixaatimin, ardaygiisi Xaatim ayuu wuxuu ku yidhi. Xaatim al Asam baa la oran jiray, isaga laftigiisu nin yaab leh oo cibaado badan oo khayr badan buu ahaa. Weliba Asam waxaa loogu bixiyey ma dhegala-ayn, laakiin waa ninka ay ku baxday. Qof dumar ah ayaa u timid iyadoo fatwo weydiinaysa, markaas ayaa neefi ka timid cod leh, markaasay aada u khajishay, wuu ka aamusay. Marka mar dambe wuxuu yidhi: "Maxaa tiri? Su-aashii igu celi." Macnaha wuxuu rabaa inay fahanto inuusan maqlaynbaba. Markaasaa khajilkii argagixii ka ba'ay, ilan wuxuu iska dhigay sidii qof dhigala. "Codka kor igu qaad," buu yidhi, "warkaaga hore ma maqale." Marka qoftii dumarkaad waxay fahantay marka inuusan maqalbaba. Sidaasaa marka Asam loogu bixiyey, Xaatimkii dhigahala ee ma dhigala-ayn. Wuxuu ku yidhi: "Qad saxibtanii mudda, Xaatimow, muddo dhan baad ila joogtay, famaadaa tacallamta, maxaad baratay?" 33 sano ayuu arday u ahaa baa layidhi Xaatim Shaqiiq Albalkhi ninkaas. Qaala, wuxuu yidhi: "Thamaani masaa'il, sideed masalo keliya kaa bartay." Wuu yaabay marka, 33 sanaad ila joogtay, sideed masalaan kaa bartay, see tahay arrintu? Miyaad waxba iga faa'iiday? Anugu sideed masalaan kaa bartay. Markaasuu yidhi: "Bal haye, bal sideedda sheeg." Sideeddaaba diintu waa ku dhantahay soo adduun iyo aakhiraba. Ama lowlaa tan hore wuxuu yidhi: "Waxaan kaa bartay, fa in nadartu ila alkhalqi, bini aadamkii baan eegay, fa ina kula shaksin lahu maxbuubun, maxaa yeelay qof kastoo bini aadam ka mid ah Waxbuu jecel yahay adduunkan. Faidaa wasala ila alqabri faaraqahu maxbuubu. Laakiin qofku markuu dhinto qabriga la geeyo, wax allaale wuxuu jeclaa oo dhan waa ka haraya. Xoolihii, dadkii, madaxtinimadii, kulli waa haraya. Fajacaltu maxbuubii xasanaati, sidaa daraaddeed ayaan waxaan jeclahay, waxaan ka dhigtay xasanaadka, waxaan Ilaahay ugu dhowaan ajar kaga helayo, kaas ayaan jeclaystay. Maxaa yeelay iyadaan iga harayn, litakuuna fi lqabri maci, si marka qabriga aan galo ay iila socoto. Marka wixii kaloo dadku ay jeclaayeen anigu waa iska daayay buyi. Maxaa yeelay waxoo dhan maalinta qofku dhinto waa ka haray, qofka waxa raacaya waa camalkiisa keliya, kaasaan ku dadaalay buyi. Wa ama athaaniya, masalada labaad aan kaa bartay waxa weeye buyi, fa inii nadartu ilaa qowli illaahi tacaala, waxaan fiiriyey Ilaahay qowlkiisa, wanaha nafsa can ilhawa, Ilaahay uu yidhi qofka naftiisa hawada ka reeba, waxa naftiisu ay jeceshahay oo nafyi shaydaan ay farayaan, qofka naftiisa kala dagaalama, fa ina aljannata hiya alma'wa, waatee ah qofkaas meeshuu gelaya waa janna. Fa ajhadtuhaa, markaasa nafteeda waxaan kula dagaalamay buu yidhi, fii dafci lhawaa, hawa raacidda inaan ka ilaaliyaan kula dagaalamay buu, xataa istaqarat calaa daacati illaahi tacaala, ilaa naftayda ay ku sugnaatay Ilaahay tacaaliisa oo wax kalaba aanay dan kala ahaynba. Hawadii intay iska daysay markaa nafteyda kala dagaalamay, markii dambe hawadii oo dhan banaanka dhigtay, waxaana ay ku sugnaatay Ilaahay tacaaliisa subxaanahu wa tacaala oo keliya. Wa ama athaalitha, masalada saddexaad aan kaa bartay waxa weeye buu yidhi, fa inii ra'aytu kulla man macahu shayun lahu qiima cindahu yaxfadu. Waxaan arkay buu yidhi bini aadamka qofkii wax qiimo leh uu soo galaba waa ilaaliya, meel adag buu dhigtaa. Hadda lacag markayna soo gasho qofku bangi buu geynaya, dahabka saasoo kale meel adag buu dhigaya, wixii qofka macnaha agtiisa qaali ka ah oo soo gala. Uma dabadeedna fii qowlihi waxaan eegay buu yidhi, uma nadartu fii qowlihi subxaanahu wa tacaala, anna waxaan eegay buu yidhi Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Wax allaale wixii agtiinaa bini aadanow waa dhammaanayaan, waxa haraya Ilaahay agtiisa wixii la dhigto oo keli ah. Fa kullamaa waqaca macii shayun lahu qiima, wax kasta oo qiimo leh hadday gacantayda kusoo dhacaan oo adduunka wax kastoo qiimo leh aan helo, wajahtuhu ilayhi, Ilaahay baa u dhigtaa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Macnaha waa sadaqaysta, waa bixiyaa, liyabqa lii cindah, si Ilaahay uu iigu hayo. Waa kan xaggee la kala joogaa maanta dadkeenna iyo raggaas. Bini aadam wixii qiimo leh waa ilaashadaan buu, meel adag bay dhigaan. Markaan Ilaahay qowlkiisaa aan maqlay, Ilaahay yidhi waxaad haysaan waa dhammaanaya, Ilahay agtiisa waxaad dhigataan baa haraya, wax kastoo isoo gala macnaha waa sadaqaysanayaa buu yidhi, Ilahay agtiisaan dhiganaya. Wa ama araabica, masalada afraad wuxuu yidhi, fa ina ra'aytu annaasa yarjicuuna ila almaali walxasabi washaraf. Waxaan arkay dadku inay ku dadaalayaan oo ay u noqonayaan inay xoolo badan helaan, in ay reer fiican inay ka dhashaan, sharaf inay yeeshaan iyo madaxtinimo, magac adduun iyo xoolo adduun, waa labadaas bay dadku aada ugu dadaalaan. Walaysat bishayin, waxbana ma aha buu yidhi waxaas. Fa nadartu, waxaan eegay, fii qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaan eegay. Allah uu yidhi, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadoo waxaa idinku sharaf badan Ilaahay agtiisa midka idinku cabsi badan ayaa Ilaahay agtiisa idinku sharaf badan. Aayaddaasna waa arkay. Laakiin dadku maalka iyo qabiilka iyo magaca iyo madaxtinimada iyo bay sharaf ka raadiyaan. Fa camiltu fi taqwa, sidaa daraaddeed ayaan waxaan shaqo ka dhigtay cabsida Ilaahay bes, liakuuna cindahu kariiman, si Ilaahay agtiisa aan uga noqdo qof sharaf. Sharafta Ilahay keliyaan ka raadiyaa buu bes, waxaana lagu helaya cabsida Ilaahay. Wixii kaloo dadku sharafta ay ka raadinayeen farahan ka qaaday, maxaa yeele meel gaari mayso. Wa ama alkhaamisa, masalada shanaad oon kaa bartay waxaa weeye buu yidhi, fa innii ra'aytu annaasa yataxaasaduun, waxaan arkay dadkii inay isxasdayaan, qofna qof kale Ilaahay nicmo inuu siiyo uma ogola, waa la isxasdaya. Fa nadartu fii qowlihi tacaala, waxaan eegay Ilaahay qowlkiisa uu yidhi, naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Allah waatuu yidhi dadka risiqa annagaa u qaybin, noloshooda dadka Ilaahay wuxuu yidhi annagaa u qaybin. Qof walba wixii Ilaahay u qaybiyo unbuu helaya, dad hadday tahay, xoola hadday tahay, magac hadday tahay, Ilaahay saasuu yidhi subxaanahu wa tacaala. Qowlkaas Ilaahay baan arkay buu yidhi, fataraktu lxasada, markaasaan xasad iska daayay buu yidhi. Maxaa dadkii ku xasdaya? Wixii aniga Ilaahay ii qaybtiyey waa helaya, laakiin bini aadamka is xasdayaan buu yidhi, oo qofna qof kale waxuma ogola. Xasadka waxaan isaga daayay buu yidhi aayaddaas Ilaahay uu yidhi dadka annagaa noloshooda u qaybin, qof walba wuxuu ku noolaanayo Ilaahay baa siiya subxaanahu wa tacaala. Xasad ayaantaas ay ugu dambaysay buu yidhi, khalaas.
Wasaadisa, masalada lixaad aan kaa faa'idaystay wuxuu yidhi: ra'aytum yatacaaduuna, waxaan arkay dadkii inta ina coloobaya, waa la diriraya, waa la ismaagaya, waa la ishaystaa bini aadamka. Fanadartu fii qowli illaahi tacaala, markaasaa waxaan eegay Ilaahay qowlkiisaan ku cibro qaatay: ina ashaytaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Allah uu yidhi: wardadow, shaydaanku cadowgu idin yahaye cadow ka dhigta. Fataraktu cadaawatihim, markaasaan waxaan ka tegey, fataraktu cadaawatahum, cadaawadoodii dadkii waa iska daaya buu yidhi. Marka faraha ka qaad, cidna inaan la coloobo, cidna lama coloobo buu yidhi anigu sidaydaba. Wattakhadtu shaydaana waxdahu caduwan, shaydaanka oo keli ah ayaana cadow anigu aan ka dhigtay. Cadaawa, cadawaatin waa jamcu muanathu saalim, marka waa la hoos dhigay. Fataraktu cadawaatihim, markaasaan ka tegey dadkii inaan cadow u noqdo, cidna inaan wax u qabo farahan ka qaaday, maadaama Ilaahay uu yidhi: wardadow, shaydaan unbaa cadow idiina, shaydaan keliyana cadow ka dhigtay buu, isaga unbaan iska ilaaliyaa buu. Wasaabica, masalada toddobaad aan kaa bartay waxaa weeye buu yidhi: ra'aytuhum yudiluuna anfusahum fii dalabi risq, dadkii waxaan arkay buu yidhi naftooda inay ku duleynayaan inay risiq raadinayaan, waxay cunaan inay raadinayaan ayay dadku naftooda ku duleeyeen oo naftu kaga dhacda. Fanadartu fii qowlihi tacaala, markaasaan waxaan eegay buu yidhi Ilaahay qowlkiisa. Allah uu yidhi: wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Allah uu yidhi: adduunkan oogadiisa wax ku socdaa ma jiraan oo dhulka oogadiisa mara ilaa wase risiqeeda Ilaahay baa qaaday. Wax kasta baa ku socda risiqiisa Ilaahay baa qaaday. Fashtaqaltu bimaa lahu calaya, markaasaan anigu waxaan isku shuqliyey buu yidhi waxa Ilaahay iga rabo oo ah Ilaahay inaan caabudo. Wa taraktu maa lii cindah, waxa anigu aan leeyahay oo risiq ana Ilaahay baan u daayay, Ilaah bay arsiqa buu yidhi. Marka waka marka laga qaadan mayo shaqada in laga tegayo iyo in risiq xalaala raadiyo, laakiin ujeeddadu waxa weeye waxaan ku mashquulaa oo aan ka badsadaa Ilaahay daacadiis. Wixii Ilaahay iga rabay markaan la imid, wixii anigu Ilaahay aan ka rabay Ilaahay isagaa isiinaya. Wathaamina, masalada sideedaad wuxuu yidhi oo aan kaa bartay: ra'aytum, waxaan arkay dadkii mutawakiliina calaa tijaaratihim wa sanaa'icihim wa sixati abdaanihim, dadku inay tala saarsanayaan ganacsigooda, lacagtay haystaan iyo tijaaradooda iyo farsamooyinkooda, qof waliba wuxuu yaqaan, iyo jirkooda caafimaadkiisa iyo xooggooda, iyo qofka xirfadda uu yaqaan, ama ha ahaato tijaaro ama ha ahaato wax gacanta laga sameeyo, ayaan arkay buu yidhi dadki inay tala saarsanayaanoo waxa inay ku kalsoon yihiin. Fatawakaltu cala Allahi tacaala, aniguna talada Ilaahay baan u dhigtay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaasaan waxaan u baahnaa Ilaahay ka hel waka. Wathaamina, waxaan leeyahay intaasaynu ku dhammaanay sideedii masalo oo Xaatim al Asam sheikhiisii dhowr iyo 30-ka sano uu la fadhiyey uu ka bartay. Hadda waad aragtaaye, waa khayr oo dhanba. Wa min sifaati culamaai alaakhira, culimada aakhira tilmaamahooda waxaa ka mid ah an yakuunuu inay yihiin munqabidiina cala asalaatiin, dadka madaxda ah kuwa ka dhowrsada wey. Ma aadaan dadka madaxda ah, uma dhowaadaan, waxna kuma darsadaan. Muxtariziina, waxay ka dhowrsadaan min mukhaalatatihim, inay maxaan ku idhaahdaa inay dheehaan oo intaa la joogaan waa iska ilaalin. Haddii qofku mar qofka madaxda ah uu naseexaynayo ama dan caama haddii uu kala hadlayo, taa la diidi maayo, laakiin inuu saaxiib la noqdo inta ag fadhiyaho isaguna wax ka raadinayo, taa way midda khatarta ah. Qaala Xudayfa radia Allahu tacaala canhu, Xudayfa wuxuu yidhi: iyaakum wa mawaaqifa alfitan, dadow iska ilaaliya iyo meelaha fitnadu ay ka timaado inaad joogsataan oo aad tagtaan meelaha dadku fitnada ay ka qaadaan. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa hiya, oo maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: abwaabu lumaraa, waa dadka madaxda ah albaabadooda inta inaad taagan tihiin. Yadkhulu axadukum cala alamiiri, qof idinka idin ka mid ah ayaa qofka madaxda usoo gelaya, fayusadiquhu bilkadib, markaasuu qofkii madaxda ahaa been u sheegaya. Waa beentaa ma oran karo, marka beentii buu u rumaynaya. Alla maanta arrintaasi badan, nin madaxa run sheegaa maanta 5% maba dhamaba, ninkii loo tagaba intaas beenadu daldalay, waxaasaa ka rumaysanaysaa buu leeyahay. Marka wayaquulu maa laysa fiihi, ninkii u tagana waxuusan ahayn buu ku sheegaya. Waad fiican tahay, caadil baad tahay, nin fiican baad tahay, waxuusan ahayn buu ku ammaanaya oo aan jirin. Hadda nabigaa yidhi calayhi salatu wasalam, xadiis saxiix ah: man jaalasa suldaana futi, dad inta badan dadka madaxda la fadhiya Waa fidnoobaan. Xataa madaxda islaamka iska dab kuwa gaale, weliba kuwa maanta jooga dee waa madax adduune, madax aakhiro maba ku jiraan. Qaala Xudayfa radi Allahu tacaala, waxaan leeyahay, wa qaala Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib raximahu llahu tacaala, isaguna wuxuu yidhi, waa ninka la yidhi taabiciintii isagaa ugu fadli badnaa, sida culimmada qaarkood ay yidhaahdeen: idaa ra'aytum alcaalima yaksha alumaraa, haddaad aragto qofka madaxda ah, caalimka ahoo intaas dadka madaxda ah la jooga, faxdaruu minhu, ka digtoonaada, fa innahu lisun, tuug weeye wadaadkaas. Wadaad intaa madaxda agtaan haddaad aragtid, iska ilaaliya buu yidhi, maxaa yeelay tuug weeye oo macnaa waxaan fiicnayn buu ka raadinayaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.